Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Sabti Axad ay soo galayso, waana 23-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: xiisada Bariga Dhexe ayaa caawa mar kale kacsan. Dagaal ayaa laga baqayaa caawa inuu mar kale dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, Asiim Muniir, ayaa maanta waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Waxaan ku hayaa qodobadii ugu muhiimsanaa kulankii dhex maray Asiim Muniir iyo sidoo kale Maxamed Bagar Khaalibaf oo ah guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkayda ku haniyana waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in in yar kadib ay soo saari doonaan war weyn oo ku saabsan xaaladda Iiraan iyo Maraykanka. Maxay tahay warka la filanayo? Waxaan ku hayaa warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan, iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkayda ku haniyana waxaa ka mid a: dunida ayaa wajahaysa cabsidii ugu halista badnayd caalamka. Saynis yahanada ayaa waxa ay sheegayaan sanadka 2050 bani aadamka inuu wajahi doono in la waayo caalamka, inuu khatar ugu jiro bani aadamka oo dhan. Yaa la wareegaya? Sheeko yaable ayaan idiin hayaa, iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobka ugu dambeeyana, Xisbullah ayaa war weyn soo saartay oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe oo laga baqaya mar kale inuu dib u bilowdo. Xisbullah waxa ay ku jirtaa dagaal adag oo ay kula jirto militariga Israa'iil oo maanta mar kale qarax weyn ka geystay gudaha Lubnaan. Xisbullahse maxay ka tiri xaaladda hadda ka dhexaysa Maraykan iyo Iiraan? Iyadoo faahfaahsan baan ku hayaa qodobada iyo kuwo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi, oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan Asiim Muniir ayaa waxa uu maanta booqasho ku tegay dalka Bakistan, waxa uuna la kulmay gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Bakar Khaalibaf. Taliyaha guud ciidanka Bakistan Asiim Muniir oo la kulmay Maxamed waxa uu sheegay, waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay," waxaa dhahaya taliyaha guud ciidanka Bakistan, "in Iiraan maanta ay hoggaankeeda gacanta ku hayaan dad caqli badan oo leh aragti fog." Wuxuu sidoo kale yidhi: "Aniga iyo adigaba waxaan nahay askar u adeegaya dalalkeenna. Askartuna si cad ayay wax u sheegaan, hadalkooduna waa toos, wareeg iyo mugdi kuma jiro." Intaa kadib Khaalibaf wuxuu sheegay in ciidamada Iiraan ay dib isu dhiseen intii lagu jiray xabad joojinta. Waxa uu leeyahay Maxamed Bakar Khaalibaf: "Annaga ma seexanin oo ma sugin wadahadallada keliya, laakiin waa isa sii diyaarinay." Isagoo intaa ku daray: "Haddii Trump uu sameeyo tallaabo nacasnimo ah oo uu dagaalka dib u bilaabo, Iiraan waxay bixin doontaa jawaab ka adag midii hore, xanuun badanna ay ka dareemi doonaan." Taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan ay dirayso fariin adag oo dagaalka laga baqaya caawa ilaa iyo berri, Maraykankana uu ku hanjabayo inuu dib u bilowdo, in Iiraan ay jawaab u diyaarsatay. Maxaa marka hadda cabsidu ay tahay? Dalalka Sacuudiga, Qatar, Bariga Dhexoo dhan caawa waxaa lagu jiraa heegan, nidaamyadii difaaca ayaa la diyaarsaday. Iiraan mar kale waxay u dhiibtay Bakistan fariin. Fariintanna waxay ku leedahay: "Ma aqbalayno inaynu ka hadalnay uraniumkeena. Waxaa keliya aan ogolnahay inna lagala hadlo in cunaqabataynta la qaado, Hormuusna aan ka wada hadalno." Taa macnaheedu waxa ay tahay Iiraan waxay taagan tahay booskii hore. Maraykanka Donald Trump xitaa xafladda wiilkiisii inuu ka qayb galo ayuu baajiyey, oo wiilkiisii oo guursanaya Trump inuu ka qayb galo ayuu xitaa baajiyey, wax kale iska daay. Aqalka Cadaa deg deg loogu soo noqday. Maraykanka caawa waxaa lagu jiraa wadahadalkii ugu dambeeyey. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Iiraanna waxa ay taagan tahay.
Dagaal walba iyo tallaabo walba oo Maraykan qaada diyaar baanahay. Iiraaniyiinta waxa ay sheegeen in dhinacoodu ay diyaar u yihiin wadahadal walba oo nabad lagu gaarayo, laakiin ay ogolayn wadahadal walba oo lagu qasbaya Iiraan inay isu soo dhiibto. Cid walba oo ku riyoonayso Iiraanna isdhiibto, riyadaasi mar hore ayaan aasnay. Taas waa go-aanka Iiraan xaggu yaallo. Qodobka xiga aan kuu keenay dhinaca Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay war culus oo uu maanta soo saaray. Marco Rubio warbaahinta ayaa su-aalo weydiinayay. Waxaa wax laga weydiiyey xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe iyo go-aanka Maraykanka uu ka qaadan karo jawaabaha Iiraan ka imanaya, in Iiraan ay diiday in mowqifkeeda ay wax ka bedesho. Marco Rubio hadal kooban oo muujinaya in Maraykanka ay markani quus gaareen ayuu sheegay. Waxa uu yidhi: "Hadda idiinma hayo news. There is no news now. Hadda war ma jiro, laakiin war weyn baad maqli doontaan. Wax weyn baa dhacaya," buu yidhi, "maantay ama maalmaha soo socdo." Waxaa hadda la isku raacsan yahay adduunyada oo dhan in arrintii Maraykanka Iiraan ay quus gaartay, Bakistaanna ay haddu marayso rajadii ugu dambeysay iyo gebagabadii oo ay kasoo gacan taagay ilaa iyo taliyihii guud dalka Bakistan uu Iiraan tago. Bal aan isla dhegaysano hadalka Marco Rubio ee ku saabsan waxaa dhici kara maanta ilaa iyo maalmaha soo socda.
Maybe news later today. I don't have news for you at this very moment, but there might be some news a little later today. There may not be. I hope there will be, but I'm not sure yet. The question is about the Iranian issue, and as I said, there's been some progress done, some progress made. Even as I speak to you now, there's some work being done. There is a chance that whether it's later today, tomorrow, in a couple days, we may have something to say. But this issue needs to be solved, as the president has said, one way or the other. Iran can never have a nuclear weapon. The straits need to be open without tolls. They need to turn over their enriched uranium. They need to turn over their highly enriched uranium. That we need to address that issue. We need to address the issue of enrichment. These are the president's points consistently, and his preference is always to deal with it in a diplomatic way. The president's preference is always to solve problems such as these through a negotiated diplomatic solution. That's what we're working on right now. But this problem will be solved, as the president's been made clear, one way or the other. We hope it's done through the diplomatic route. That's what we're working on, and perhaps there'll be something to talk about on that topic while I'm here on this visit at some point. Maybe news.
Waaya, Marco Rubio waxa uu leeyahay problemkan waa in la xaliyaa maanta ama maalmaha soo socda. Warar waad maqli doontaan. Horumar badan waa la gaaray, buu dhahay. Wax badan baa hore loo socday wadahadalada, laakiin madaxweynaha waxa uu rabaa arrintan in la xaliyo one way or another, ama in nabad lagu xaliyo ama in dagaal lagu xaliyo. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa, buu leeyahay, Donald Trump buu ka wadaa, in nabad lagu xaliyo, laakiin waxaa go-an, buu yidhi, in arrintan la xaliyo. Maxay rabaan marka? Wuxuu leeyahay Maraykanka waxaan rabnaa uraniumka Iiraan in la soo qaado. Iiraanna draftigii ugu dambeeyey gudbisay ay Bakistan u dhiibtay waxay tahay inaysan uraniumkeeda ka hadlaynin. Iska dhaaf inay dhiibteen, xitaa kama hadlaynay leeyihin. Hortaa nalaga qaado xayiraadda Hormus, Iiraan maamulkeeda ha loo daayo, wax kale aan ka wada hadalna markaa kadib. Xanibaadana laga qaadayo Hormus markaan ka hadalna kadib ayaa uranium laga hadla. Horta maba ka hadlaynay dheen hadda. Macnaheeduna waxa ay tahay dalalka Sacuudiga iyo Qatar iyo kuwo kale ayaa hadda iyo Turkiga waxay hadda ka wada hadlayaan in xal degdega la gaaro ka hor intaana tallaabo military la qaadin. Laakiin marka la eego mowqifka ugu dambeeya Iiraan ay taagan tahay, waa keliya Maraykanka inuu caqligiis dib u soo celiyo sida Iiraan sheegayso. Iiraan waxay istaagtay wax laga yaaban yahay. Su-aal shaki weyn baa hadda dhashay. Iiraan wax ku saabsan militariga iyo droneska iyo diyaaradaha iyo ciidanka wax ka weyn bay isku hadlaynaysaa. Lama og waxay isku hadlaynayso. Awood qarsoon baa jirtay leeyihiin dadka arrimahan aadka u falanqeeyo oo Iiraan isku adkaynayso. Caawa marka ilaa beri subax isbeddel inuu imaado waa qasab baa laleeyahay. Habeen dambe saacadan oo kale xaaladda Iiraan weji bay yeelanaysaa Bariga Dhexe, waayo mowqifka Iiraan wuu sii adkaanaya maalin maalinta ka dambayso. Maraykanka dabacaad badan iyo aqbalaad badan bay sameeyeen, laakiin iyaguna Netanyahu baa dabada ka taagan ama gadaal ka taagan oo leh waxba lama aqbalayo ilaa Iiraan uraniumkeeda laga qaado. Iiraan intee la geenaya? Iiraan waa diidan tahay. Marka waa la ismari la'yahay. Waayahay, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Intaynu u gelin Xisbullah oo caawa iyana soo hadashay, weli Lubnaan dagaal baa ka socdo. Xuutiga mowqifkoodu wuu cad yahay, iyana warbixin baan idinkaga diyaariyey. Xisbullahna way soo hadashay. Jawaabta Xisbullah oo ay Aljaziira iyo warbaahinta kala qortay Ee ismariwaaga Maraykanka Israel iyo dagaalka Maraykanka Iiraan iyo dagaalka Lubnaan ka socda ayaan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo Piers Morgan, wariyaha weyn ee arrimaha caalamka aadka uga hadlo. Barnaamijkii u dambeeyey ee uu qabto waxa uu uga hadlay isbedelka AI-da, waa artificial intelligence-ga, caqliga macmalka ah, caqliga gacan ku samayska ah. Adduunyada khatartuu ku yahay AI-da. Hadda adduunku waxaa la marayaa xilli qof adig ku eg inta la sameeyo, bini aadan lama abuuri karo, laakiin waxaan ka wadaa wax adoo kale ah inta la sameeyo, codkaagaa loo yeelayaa, socodkaagaa loo yeelayaa. Dadku markay daawanayaan adigoo khudbaynaya kuu malaynayaan. Mararka qaar hadda waxaad kala garanaysaa, waxaad kala garan weynaysaa waxyaabaha qaar aad daawanaysa inay run yihiin, inay been yihiin. Qof mas-uula ama qof culimaa ama qof maaragtay heer sare gaaray oo waxaa arkaysa wax aadan ka malaysanin ku hadlayo, markaasay dadka qaar rumaysanayaan. Waxaa lagu sameeyey Sheekh Sudayska xaramkaa lagu sameeyey, madaxweyneyaal adduunyada joogaa lagu sameeyey. Macnaha AI-di meesha ugu dambeysayba maraysaa. Maxaa dhacay marka? Piers Morgan barnaamijka u dambeeyey uu qabtay wuxuu uga hadlay isbedelka AI-da adduunyada ay ku wado, laakiin waxay dhaheen haddii adduunyada maanta ay marayso AI-da in dadkii muuqaal laga sameeyo, qofki inuu isaga yahay loo ekeysiyo, lagama duubin, video ma ahan, laakiin systemkaa sameeye, AI-daa sameysay, artificial intelligence-ga, magacaagii, macluumaadkaagii, waxaagii, sawiradaada la gelgelina, dhag, video waxay soo samaynaysaa. Haddii 2026 saas la maraya, 2050-ka bini aadamka AI intee kala marayaan baa leh. Doodii dhacda waxay noqotay bani aadamka haddaasan AI-dan la xakameyn, 2050-ka bini aadamka adduunyada waa laga weynaa. Bal ila daawo barnaamij.
2050, are we still here or will it all be over?
It's hard to predict because capability is not the same as actual action. So we'll create systems capable of wiping us out, but will they decide to keep us around? Will they decide to take time and accumulate resources, have more backups? Maybe they'll find some reason to keep us around. That is something we cannot predict about a smarter agent. But one thing is for certain: if we create superintelligence, we will not be the ones deciding what's going to happen to us.
That's one of the most terrifying answers I've had to a question probably of my entire career. Thank you very much indeed, Dr. Yampolskiy, for scaring the hell out of me. Joshua Bart, quickly, your response.
Waayo, wariyaha waxa uu yidhi Piers Morgan, tani waa jawaabtii ugu cabsida badnayd ee weligee aan maqlo. Sayintistayaashan waxaa la weydiiyey 2050-ka in bani aadamka sidan ay sii ahaan doonaan, bani aadamka sii jiri doono. Wuxuu yidhi lama qiyaasi kara buu dhahay, laakiin sida ay hadda wax ku socdaan iyo AI sideeda wax ku wado, waxaa iman doonta inay gaarto AI da heer ay annaga dhan wiping us out, adduunka ay naga saari karto. Macnaha Ilaahay baan dili kara, Ilaahay baa, laakiin sababay u noqon karta AI-da inay dhibaato bini aadamka soo gaarto, bini aadamkii oo adduunyada uu ku qiimo beelo oo laga baabi'iyo, adduunyada laga saara bini aadamka. Birahan iyo mishiinadan iyo waxaan iyo caqligan macmalka la samaynayo khatar buu ku yahay. 2050-ka bani aadamka halis weyn buu wajahayaa. 10 sano ka hor saan ma ahayn adduunka. Hadda waa lagaa been abuuri karaa, waa lagu dhibaatay. Heer hadda waxaa la marayaa la sameeyo ay mashiin laga sameeyey oo dagaalamayo, ciidan dagaalamayo AI-da laga sameeyey. Wadamada qaar, Shiinaha iyo way samaysteen. Waxaan ku soo baari kartaa. Heerkaasaa la maraa adduunyada. Heer waxaa la marayaa AI-da caalamka siday rabta ay u qasto. 2050-kana wayba kasii daran tahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, intaan qodobkaas u gudbin, adduunyada waxaa aada loo hadalhayaa oo dunida la isula marmarayaa, intaan qodobka ugu dambeeya gaarin ee ku saabsan Xisbullah iyo jawaabteeda, Donald Trump waxaa laga sameeyey muuqaal, waxaa lasoo bandhigay muuqaalka ugu yaabka badnaa oo madaxweyne Donald Trump lasoo bandhigay oo baraha bulshada qabsaday. Heer waxaa la gaaray Donald Trump waxaa lasoo helay dibi u eg, sac ama dibi, waxa aad dhahdaba anu ma kala garanayo sac iyo dibi. Dibi u egaa lasoo helay Donald Trump. Waxaa la leeyahay waxa maaha AI maahan kaniya, dibi Donald Trump u eg. Donald Trump iyo asagaba baraha bulshada, social media dhan ay qabsatay. Waxay leeyihiin bahalkan Donald Trump u egyahay, waa 700 kilogram albino buffalo waaye. Waxaa la Bangladesha laga helay. Marka Donald Trump uu inta taagan waayay leeyihiin. Macnaha bahalkaas marka si fiican haddaa u fiiriso, ma ahan wax oo AI loo sameeyey maaha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala baa abuuray. Bani aadam xayawaan laguma mithaali karo, laakiin haddana bahalkan siduu u eg yahay, Bangladeshka imtixaan waay, siduu u eg yahay markaa fiirisid Donald Trump iyo asaga maba kala garan kartidba. Mogta cadaanka madowga daanyeer ku mithaali jira mogta. Hadda waxaa loo helay Ninkii Donald Trump ah waxaa loo helay macnaha dibi u eg. Waxay leeyihin bahalkan iyo Donald Trump la isku fiiriyo. Aniga waa fiiriyey oo ku wareeray. Waxaa dhahay waxaan waa sii baaray. Marka waa AI dii hadda aan ka hadlayn oo kale may soo sameeyeen? May AI maaha, waaba Ilaahay baaba abuuray, waaba dibi la abuuray. Haddaa fiirisid dee ninkaa bini aadamka wax uga duwaya, dhaqankiisu dhaqan bini aadam ma eko, waxbaaba khaldama sideedaba, macnaha waxbaa si ah, ma garan karo.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad saxa, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheer ah, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, Xisbullah ugu dambeyn waa ay soo jawaabtay, sida Aljaziira ay qorayso. Aljaziira English iyo dhammaan warbaahinta waxa ay aada u falanqeynayaan jawaab adag oo ay Xisbullah sheegtay inay ka heshay Iiraan. Waxa ay tiri Iiraan waxay noo ballan qaadeen wadahadal kasta iyo heshiis kasta oo dhaco inaysan Iiraan aqbali doonin heshiis ay Xisbullah ku jirin, marnaba aysan garabkooda ka bixi doonin. Markii hore haddii Iiraan lagu eedeyn jiray inay Xisbullah garab siiso, Xisbullah garab taagan tahay, Iiraan ma qiran jirin mana diidi jirin. Laakiin markan waxaa bannaanka soo baxday in Iiraan sida Maraykanka Israa'iil uusan ula gambanaynin inuu taageero Iiraan, iyadana waxay leedahay Xisbullah annagaa taageero. Haddii Xisbullah lala dagaalo, Iiraan waa lala dagaalay. Waxyaabihii hadda u dambeeyey dadka qaar waxay leeyihin maxay Iiraan Xisbullah Lubnaan maanta qaraxa ka dhacay, maalin kasta waa la gubaa, waa la weeraraa, waa la duqeeya, maxay u garab istaagi weysay? Iiraan si aan caadi ahayn bay Xisbullah u garab istaagay. Droneska hadda Israa'iil ciidankeeda kaarayaal looga gubay, ciidan looga dilay, waxaa dhiibta baa laleeyahay Iiraan. Droneska Iiraan ay ku garaaci jirta Israa'iil ayaa hadda ku dhacaya Israa'iil. Iiraan kuway ku dhufan jirtaa weli lagu garaacaya Israa'iil, waxaana isticmaalaya Xisbullah. Taa macnaheedu waxa ay tahay weli Iiraan inay garab taagan tahay Xisbullah. Xuutigan hore waxay u ballan qaadeen haddii dagaalka caawa ama berri ama isbuucan uu soo noqdo in ay si aan gambasho lahayn u garab istaagayaan Iiraan, dagaalkuna ay gelayaan, Baabu Mandabna la wada xiraya guud ahaan. Hadda dalal gaara iyo Israa'iil iyo buu ka xiraya soo ma, Baabu Mandabna waa la xiraya, iyadoo hore Hormuusna ay u xiran tahay. Taas macnaheedu waxa ay tahay waxaa dhici doona cadaadiska ugu weynaa ee dhaca. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid faraha la isugu gubto, dagaal bah. Marka saacadaha soo socota xaaladda aad bay u adag tahay. Xisbullahna waxa ay hoosta ka xariiqtay inay hadda haysato ballanqaad iyo isku haleyn buuxdo oo ay Iiraan u ballanqaaday inay garabkooda yihiin oo ay marnaba garabkooda ka bixi doonin. Waa yahay saaxiibada qiimiga loo, xiisada Bariga Dhexe oo sii adkaanaysa, xaaladdu sii kululaanayso, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.